Aabo la'aan dhibaato waaye. Iskoolka markaa dhiganaysa carruurta ku leeyihiin aabbaha away, cilmaa tahay waaye.
Gabadha hadda qaangaarayso ee horteena ku oynayso, ku ilmeynaydo, xanuun iyo dhibaato badan ayaa haysato oo maqnaanta aabaheed ah. Aflagaado iyo cunsuriyeyn ayaa usii dheer. Wacal baa tahay, aabbaha mee, lama yaqaan, lama arag. Markaaba Itoobiya kasoo carartay markii qabiil ka mid ah qabiilada koonfurta Soomaaliya dega aabaheed loogu sheegay, weliba qabiil Muqdisho dego. Sidaa daraaddeed halkan waxay ugu ilmeyneysaa aabe inay hesho, amba adeeradii, amba familka reer aabe. Hooyadeed ayaa intaa korinaysay, waa 18 jir aan nolosheeda aabaheed arkin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, waa mid aan gargaar, garab istaagi, gurmad aan u samaynayno aniga idinkaba gabadh Soomaaliyeed oo xanuun badan la ilmeynayso. Waxaan idinka codsanayaa Facebook pageka follow iyo like inaad dhahdaan, maalmaha YouTube-keena subscribe aad dhahdaan. Waad mahadsantihiin. 300 ayaan weli maraynaa, laakiin inkastoo aan aaminsanahay inta YouTube-keena oo jiray 300 oo subscribe inaysan isku dhigmin. Naga dhisa subscribe-ta, sababtoo ah dadkuba waxay isku heli lahaayeen maalin maalin haddii subscribe-ta aad badi lahaydeen. Soo dhawo marka hore, magacaaga dhammaystiran walaasha iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Waa dhawaa Iftin Xuseen Macalin Maxamed.
Iftin Xuseen Macalin Maxamed, deegaankee ka timid?
Etoobiya.
Dhinacee?
Goday Gacal.
Itoobiya Goday ka timid. Hadda Muqdisho joogtaa?
Haa.
Muqdisho maxaa u timid?
Aabahay aan raadinaya.
Aabaha kaa maqan?
Haa.
Si aabaha u baafiso waxaa kasoo safartay Etoobiya, waxaa timid halkan. Barnaamijka inta ka daawatay, see ku aragtay barnaamijka dadka la baafiya ku sheegay?
Waxaa ka daawaday qadka ka daawaday.
Facebooka. Okay. Kadibna waxaa go'aan gaartay inaad Xamar timaado oo Ilintir aad ka qayb gasho. Gabar fiican aad tahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran bal ii sheeg.
Xuseen Macalin Maxamed.
Aaba Xuseen Macalin Maxamed ma lagu sheegay Soomaali ciduu ka ahaa?
Haa.
Haye.
Abgaal.
Abgaal miyuu ka ahaa?
Macbuudan.
Intaasaa lagu sheegay?
Haa.
Waa Abgaal oo Wacbuudhana lagu yiri.
Haa.
Aabbaha goormee kugu dambeysay?
Aabbahay hooyadana ooray kala tageen.
Intay isu guursadeen maku sheegta hooyo?
Siinay.
Haye.
Xerta wuxuu ku jira masaajidka agtiisa, meesha dhaadhaca ku yaallo.
Xerow ah aabbaha?
Haa.
Haye.
Okay.
Yaa kaloo ka taqiin aabbaha oo?
Ninay saaxiibaayeen oo Xasan la Haa, iyo eedadii oo Foos la dhaho.
Xasan la dhaho. Haye.
Marka waxaa meesha waxaan tagnay eedadii deganeed. Eedadii marka guryaha way gadatay. Iyaka marka imaanay guryaha marka reer qurbajoog ka gadatay, lambaran dabcaan reerka qurbajoogta kala wadaagno oon ka daydayn halka ka waxaysan oon ka weynay.
Kadib hooyadaa reer Itoobiya ahayd miya?
May, hooyaday Etoobiya iska aaday, reerkooda aada.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay?
Haa, Soomaaliya Carab waaye, Carabta Maxamed Saalax.
Carab Maxamed Saalax waaye.
Haa.
Hooyadaa magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Farxiyo Qoole Cali.
Farxiyo Qoole Cali. Waa yahay. Hooy aabe adiga bis may ku dhaleen mise caruur kalaa jirto?
May, ani keliya dhashay, nin kale caruur kale dhashay afar.
Marka adiga aabaha kaliga kaa maqan yahay?
Haa.
Ma guursata adi?
May.
Meeqa sanaa jirta hadda?
18.
18-kaa sano inama saarin aabaha. Waa yahay. Markii aad koreysay oo Itoobiya aad joogtay, dareenka aaba inaad raadsid kugu jirtay?
Hooyana mari kaxeeyaan dhihi jiray, dhihi jirtay waan ku kaxeyna. Markaan dhooy kaxe ilmay dhali jirtay, ninkeeda xaafadii joogtay, shaqaysan jirtay. Bas eega inoo suurta gashay aan soo tagno.
Maxaa loo oysay marka hadda ciilka ugu badan ee aaba la'aanta ay kugu haysa maxaa waaye? Maxaa kaa oysay?
Aabo la'aan dhibaato waaye. Iskoolka markaa dhiganaysa carruurta kuleeyihiin aabbaha away, cilmaa tahay waaye.
Maya, hadda adigu calmatid keliya aabbahaada meel ku ogeyn, aabbahaana hooyadaha ku korisay. Qofkuna familka maaragtay amba hooyuu la joogaa amba aabbuu la joogaa, laakiin waa dareemi karnaa xanuunada dadka yimaado. Aabbaha haddii muuqaalkan uu gaaro ee laga yaabo inuu ku daawado, maxaa hawada marsiin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd aabe?
Aabbahay waa u baahanahay. Waan rabaa inaan arko.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay aabbahay meel kasta joogaan ii soo raadiyaan kasta joogaan.
Ku caawiyaan. Hadda qaangaaraa tahay, ma isku dayda weli inaad guursato?
Maya.
Maxaa dhacay sababta?
Inaan aabbahay helo mooyaane inaan guursi iskuma dayin.
Waxaa go'aan ku gaartay marka hore in aabbe hesho. Aabbaha inuu Hawiye yahay oo Abgaal yahay oo Wacbuudhan lagugu sheega mooye, wax kaloo aad ka taqaanid male?
Maya.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Xuseen Macalin Maxamed.
Xerow ahaa aabbaha?
Haa, xero ahaa.
Waayahay, intaa ka badan lagama yaqaan?
Maya, inta ka badan waxba lagama yaqaan.
Waxyaabo kale hooyo ay kuu sheegtay ma jiraan?
Maya.
Safarkaaga Itoobiya keliya wuxuu ku saleysnaa raaditaanka aabe?
Haa.
Waan gartay. Telephone number ma noo sheegi kartaa lagaa soo waco oo shida lagugu qoro?
Iga le telefoon iga furna ma fiirnin, hooyaa hayso.
Lambarka hooyaa kugu qoraynaa.
Haa.
Lambarka hooyaa lagugu qori doonaa. Hooyada hadda ma Xamaray joogtaa mise reer Itoobiya waay?
Maya, hooyada Xamar iga joogta, isla socona.
Ah. Hadda marka baafinta la sameeyo ma Itoobiya u noqon doontaan, ma Xamaraa joogaysaa?
Maya, Ethiopia u noqon.
Itoobiya u noqonaya.
Haa.
Keliya inta waxaa u timid baadigoobka aabe?
Aabba u imaada.
Wax kale oo aabbaha aa ka maqashay ma jiraan?
Maya, wax kale aabbahay kama maqan.
Ma lagu tilmaamay siduu ahay aabbaha?
Maya, ima tilmaamin.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha uun sheekadiisii wax ka maqlay amba isagiiba helay ama familkaagii helay.
Insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga ma ogi maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.